Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafiiskiisa ku qaabilay haweenka saraakiisha ee ku jira ciidanka birmadka Somaliland. Wariyaheena Faysal Fiifa ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Oo kulankan dhiirigelintii Madaxweyne Biixi saaka ugu qabtay xarunta madaxtooyada ayaa ah mid ujeedadiisu daaran tahay darajo dalacsiin lagu sameynayo xubnaha saraakiisha haweenka oo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana birmadka, kuwaasoo aqoontooda ay kororsadeen. Madaxweynuhu u gartay in darajo dalacsiin ciidan lagu sameeyo. Waxaana kulankan goobjoog ku ahaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Genaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo sidoo kale hogaanka ciidanka birmadka, gaashaanla sare Cabdi Axmed Tiir, kuwaasoo bilowgii horeba goobtaasi uga mahad celiyey madaxweynaha.
Madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa tallaabada aanaan qaadnin haddaanu dee maaragtay aanu noo hagarbaxayn mar walba. Haddana madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa inuu imikana noo dallacsiiyo saddex shaqsi oo nin sarkaala oo Ceerigaabo jooga iyo labadan hablood, hablaha RRU-ga ee ciidanka booliska, oo runtii shaqo badanna qabta, dee quruxdii booliska iyo sharaftii booliskana qeyb weyn ka qaata. Labadii hablood ee digriiga sitay ee jaamacad ka qalin jabiyey ayuu madaxweyne wuxuu u dallacsiiyey xidiglayaal.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa maanta inaad igu soo dhaweyso qasriga madaxtooyada, aniga iyo qayb ka mida ciidankayga birmadka, iyadoo hablahaygiina la dalacsiiyey, madaxtooyadiina lagu soo dhaweeyey. Sharaf bay.
Madaxweyne Biixi oo dhankiisa goobtaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey saraakiisha ciidanka booliiska iyo sidoo kale askartooda, waxaanu si gaara ugu mahad celiyey ciidanka birmadka iyo sidoo kale saraakiishooda oo ay qeybkiin haweenkan.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa hablaha ciidankan birmadka ka tirsan oo hawl badan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Horta waxaa keentaan gabdho geesinimo qayr caadi ah. Dee wallaahi gabdho u bareeray oo voluntary arrintaas ku qoray oo tababaradeedii dhammaystay oo iminka ilaa sarkaal ka maraya waa idinku hambalyeynaya. Waxaan filayaa inay qaar badan oo kalena waddadiinaa soo raaci doonaan. Maantaana arkayaan midhaheeda inaad noqoteen mas'uuliyiin dalka dantiisa ka shaqeeya. Waa idin soo dhaweynayaa, waa idin hambalyeynaya qoladiina dalaacday. Tacliinta sii wada, sii kordhiya. Waana idin ducaynaa dee inaad horumar badan samaysaan dhinac walba. Dumarku awood bay u leeyihiin ay dadka wax ku dhici kaga dhaadhiciyaan, weliba iyaga dadka taag darna wuu maqlaya, idinka wuu idin maqlaya. Marka waxaan isku soo dhaweynayaa habluhu inay boliiska kusoo bataan, inay nabadgelyada ka qayb qaataan, inay cadaaladda. Ta kale waxaa la aaminsan yahay inantu hadday kiis baadho inay ninka ka cadaalad badantay. Ciidanka RRU wuxuu tababaran yahay waa ciidanka ugu dambeeya nabadgelyada ilaaliya marka cudur kale soo dhaafo. Waajibaadka la barayna sidaan ku ogahay waxa weeye qofka muwaadinkaa qaldamay nabadgelyo dhibta ku jirana ka qabo, dad kale ayuu dhibina, isagana amnigiisa ilaali, dadka u dhibayaya waxaan ku jirana ka qabo. Waana arrinta u adag, waayo inanka yare carruura waanana hooyadii ku seexin waa kan askarigii seexo, haddii kale askari waa ku imanaya. Ra'yigaa waa inanu bedelaa oo muddo soo jiray oo cilmi yaraa inaan boliiska waxaa cabsan laga dhigin. Ilmuha iyo qofka taag daran waa inuu dareemo markuu boliiska arko inuu heel helay. Ra'yigaasi weli mujtamaceena wuu ku adgay. Marka waxaan u baahannahay in dadka psychologigooda wax badan ka bedeshaa. Kelmadda policing original waa ilaaliya, macnaheedu waa ilaaliya. Wuxuu ilaalinayaa qofka noloshiisii, hantidiisii, dadkiisii.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.